Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrta waad isalaami adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga aada u macnaado waa yahay qaraxii galabta ka dhacay xarunta la yidhaahdo Godka Jilcow, oo yacni ah xarun ay leedahay nabad sugidda ee Soomaaliya. Runtii horta kooxdan soo weerartay waxay wateen gaari Cabdibile ah oo loo ekeysiiyey kuwii nabad sugidda, ama hore ha looga qaato nabad sugidda ama hadda ha loo ekeysiiye, gaari noocaas ah ayay wateen nimanka weerarka ee soo qaaday ee fuliyey. Runtii markaa xaaladda weli way kacsan tahay, weli meeshii dagaalo iyo xabad iyo waxbaa ka dhacay oo laga maqlayaa weli, sida yani wararka ay sheegayaan. Laakiin insha Allah waa la iska soo afjaraya. Waxaas wax weyn ma aha, waa niman iska naflacaari ah. Laakiin waxaad ogaanaysaan reer Muqdishow, waxaad ogaanaysaan cadow badan inaad leedihiin. Magaalada Muqdisho dad badan oo cadow ku ah ayaa jooga, dad badan oo yacni ka soo horjeeda inay ahaato caasimadda ummadda Soomaaliyeed ayaa jooga, dad badan oo diidan inta yar ee amniga ay heshay oo diidan ayaa jooga, dad badan oo diidan horumarka magaalada Muqdisho ayaa jooga. Runtii markaa waxyaalahaas oo dhan waxay idin tusinayaan in magaaladani ay cadow badan ay leedahay, dadkeedana aysan fahamsanayn. War Shabaab keliya ma aha, ogaada cadowga, cadowga Shabaab keliya ma aha. Haa, xaqiiqatan Soomaali kalaa jirto oo Shabaabna ahayn oo cadow ku ah magaalada Muqdisho, u diidan horumarka, u diidan nabadda yar. Haa, ma aqaan anigu dadkaas waxa laga hadleeyey. Bal ninkaan muxuu ku hadlayaa? Bal ninkaan bal ila daawad wax yar.
Maalmaha soo socda Xamar qaraxyadii baa ka bilaabanay, waa ogaan doonta. Qodobkaa maanta meel ku qoran. Maalmaha soo socda Xamar haddaysan qaraxyo ka dhicin baa kaasi gabar buu ka soo baxay iyo iska go. Haddii aysan Xamar ka bilaaban miinatuur, haddaysan Xamar ka bilaaban hoobiye garaac, haddaysan Xamar ka bilaaban in ammaanka khalkhal la geliyo.
Axadkan aad u jeedaan warkan xalay ayaa u malaynayaa inuu yacni uu sheegay shalay markii madaxweynaha uu hadlay oo yidhi magaalada Muqdisho ma sii xirxirnaanayaan waddooyinkeeda oo waa la furayaa oo amnigeeda waa laisku hadlayn karaa, ayuu xalay hadalkan yidhi. Waa axadkan aad ujeedaan afka weyn leh. Muxuu sheegayaa? In magaalada Muqdisho ay qaraxyo ka dhacayaan oo uu ku dhaaranayaa. Haddaba Soomaali waxaan leeyahay, shacabka reer Muqdishow, wax fahma, wax fahma. Cadow badan ayaa jira, cadow badan ayay magaaladani leedahay. Waa uu ku dhaaranayaa xataa inay qaraxyo dhacayaan maalmaha soo socdo. Warkiisii xalay waxaa ka soo wareegtay saacado yaroo kooban ayaa ka soo wareegtay, galabtana qaraxan ayaa dhacay. Haye, soo marka idiinma cadda in magaaladani cadow badan ay leedahay oo Shabaab keliya aan ahayn, oo xitaa ay soo adeegsanayaan Shabaabka laftigooda? Ha, Shabaabka laftigiisaa lasoo adeegsanaya oo laleeyahay amni darro sameeya magaaladaasi si aysan ya isugu toosin oo ay dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan aysan nabad u helin, si dalka sidaan usii ahaado, si calamadan badan dalka usii ahaado loo yeesho, ma qololbaaba ay meel iska xirato. Waxaan marka waa wax marka laga shaqaynayo. Waxaan leeyahay marka shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay isku tashta, la shaqeeya laamihiina amniga, laamihiina amniga la shaqeeya. Dowladdana waxaan leenahay durba waa ujeedaan waddooyinkii maanta aad furteen qaraxyo ayaa bilowday. Waxaan leenahay marka ku soo celiya. Awal meelay soo maraan ayay waayeen. Tan hadda waxaa loo sabaynayaa in waddooyinkii maanta dhagaxaanta aad ka qaadeen inay soo mareen ayaa loo sabaynayaa gaarigan ama raggani. Marka waxaan leenahay dowladda, weli nimankan intay joogaan dalka ammaankiisu macaga badna, laakiin taxadir ayaa loo baahan yahay. Waddooyinka magaalada, meelaha muhiimka oo isku socodka bulshada fura, laakiin waddooyinka inta badan yaa la furin, hala xayiro, sidaasna u xayirnaadaan ilaa laga xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Waayo waxaan waa argagixiso, magaaladii ayay ku dhex jiraan. Haddii waddooyinka loo wada ballaqana waxaa weeye dee way soo wada galayaan. Marka waxaan leeyahay dowladda ka fiirsada, Wax lagu ciyaari kara amni ma aha. Amniga lama sahalsada. Xoogaa sahl waa sahalsateen saan qiyaasayo, laakiin yaa la sahalsan. Amniga ha lagu fara adeego, hana lagu diriro. War waa idin salaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Ogaada reer Muqdishow, cadowgiinu ma yara. Shabaab keliya ma aha cadowgiinu. Xaqiiqatan inaysan Shabaab keliya ays ahayn cadowgiina, si kaleento dad kaleento oo waxaa jiro, ama qabyaalad ha noqoto, ama xasidnimo ha noqoto, ama dana kaleento ha noqoto, magaaladan iyo idinkaba cadow idinku ah. Inaad wax fahamtaan isku day, reer Muqdisho. Reer Muqdisho, inaad wax fahamtaan isku day. War waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Muuqaalka hadduu soo gaaro, share, like nagu qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.